Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti hagaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaana qodobada wararka ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa xogo cusub oo soo baxaya ay sheegayaan inuu si rasmi ah ugu gacan galay xeedaabka Madaxweyne Farmaajo. Arrinkaas muddo dheer ayaa lala baadigoobayey. Qaali Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, waxa ay ka hadashay baaris ay maxkamadda ciidanka xeer ilaalinteedu soo saartay. Toos ayay u caddeysay in arrinkaasi uu yahay mid cadaaladda baalmarsan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaase codsi horle u dirsatay Maraykanka. Dhimasho iyo dhaawac aad u badan ayaa ka dhashay weerar lagu qaaday xalfad kiristaanka ah oo waddada bartankeeda ka socotay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Nofembar sanadka 2021. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaan wararka faahfaahintooda ku eegi doonaa. Ee fadlan, haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu cusub, subscribe inoo sar oo kamid noqo saaxiibadana halkan jooga. Waa hagaag, faahfaahinta wararka ayaan si anba qaadaya. Waxaanan ku bilaabaya warbixin ku saabsan Ra-iisul Wasaare Roble ayaa la rumaysan yahay inuu si rasmi ah ugu gacan galay Madaxweyne Farmaajo oo xeedaabkiisa uu galay. Arrinkaas ayaana muddo dheer lala baadigoobayay. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa xilka ka qaaday wasiirkiisii arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, waxaana uu ku bedelay agaasimihii madaxtooyada Cabdi Siciid Muuse Cali oo ka mid ahay xubnaha aadka ugu dhow Madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdirasaaq waxa uu waraysi uu bixiyey ku sheegay in xilka qaadistiisa uu ku dambeeyo Madaxweyne Farmaajo oo isqabteen, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin waxyaabaha ay isku hayeen. Hadalka Maxamed Cabdirasaaq iyo magacaabista Cabdisaciid waxa ay labaduba muujinaysaa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu siyaasad ahaan isbedelay, si toos ahna uu u galay xeyndaabka Madaxweyne Farmaajo. Waxaana caddeyn u ah labadan qodob ee soo socota. Qodobka koowaad waxa uu yahay inuu xilka ka qaaday Maxamed Cabdirasaaq oo ku yimid rabitaanka madaxweynaha, arrinkaas oo aanan ahayn mid uu go'aansaday ra-iisul wasaaraha, sida uu xaqiijiyey wasiirkii hore. Ka hor inta aanay labada mas-uul gaarin heshiis siyaasadeed dhammaadkii 22-kii bishii Oktoobar, waxa ay ahayd in Rooble wasiir iska daayay, xitaa agaasime aanu xilka kaga qaadaynin Madaxweyne Farmaajo, iyadoo labadooduba uu ka dhexeeyey loolan dhanka dowladda dhexdeeda ah. Qodobka labaad waxa uu yahay wasaaraddii ugu sarreysay ayuu u dhiibay inay xulafo dhow yihiin Farmaajo, Cabdisaciid Muuse, waxaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka u dhow madaxweynaha, isaga oo noqday la taliyaha amniga qaranka iyo agaasimaha madaxtooyada. Rooble wuxuu ka soo laabtay xilli ay Farmaajo ku loolamaan magacaabista wasiiro ka hooseeya arrimaha dibadda iyo agaasimayaal, iyadoo aan ognahay loolankii ka dhashay magacaabista xilka agaasimaha hay-adda NISA iyo wasiirka amniga. Ka sokow labadan qodob, Rooble waxa uu horey uga tanaasulay xilkii agaasimaha NISA ee ay isku qabteen Farmaajo, iyada oo meesha laga saaray taliyihii uu magacaabay Bashiir Goobe, lana reebay Farmaajo kii uu watay ee Yaasiin Farey. Heshiiskii 22-kii Oktoobar waxaa ku jirta in Farmaajo agaasimo cusub oo usoo magacaabo hay-adda NISA muddo 2 toddobaad gudahooda, taasoo ilaa iyo haatan aanan dhicin. Waxaana ay u muuqataaba inuu Rooble ku qancay in Yaasiin Farey uu xilka sii hayo. Isbeddelka weyn ee ku yimid Rooble iyo in uu hogaasimo awaamiirta Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inay ka dhalatay socdaalkii uu ku tegay dalka Qatar 4-tii Oktoobar, halkaas uu kala kulmay madaxda dalkaasi. Qatar oo ah dowladda garab weyn siisa Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in cadaadis xoog leh ay ku saartay ra-iisul wasaaraha inuu joojiyey khilaafka ka dhexeeya Villa Soomaaliya. Wararka qaarkood ayaana intaasi kusii daraya in meesha uusan ka marnayn gacansaar dhaqaale. Inkasta oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha heshiis ay wada ahaadaan ay u wanaagsan tahay dowladnimada, haddana madax banaanida siyaasadeed ee Roble waxa ay xal iyo difaac u ahayd tacadiyo badan oo laga geysanayay dhanka iyo Villa Soomaaliya, madaxweynahana inuu arrimahaasi ka dambeeya la rumaysan yahay. Isbeddelka Roble waxaa ugu horreeyay ee cawaaqibkiisa dareemay waa qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo lasoo gebagabeeyey rajadii ay ka qabeen in gabadhooda ay cadaalad hesho kadib markii ra-iisul wasaaruhu isdhiibay. Balse taasi ma noqon doonto arrinkii ugu dambeeyey. Waagaag, wararka Samakaab TV ayaad nagala socotaan daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo kuwa ugu waaweyn caalamka ayaan si maalinla u baahinaa. Fadlan, haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu cusub, subscribe inoo saar. Haddaan wararka hore usii anba qaado, kiiska la xiriira Ikraan Tahliil oo dowladda Soomaaliya ay ka hadashay, waxaa iyana waraysi ay bixisay arrimahaasi ka hadlay hooye Qaali oo dhashay Ikraan. Natiijada soo baxday ayayna ku tilmaantay ee baaritaanka ah mid cadaaladda baalmarsan. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax Ayaa ka hadashay natiijada baaritaanka kiiska gabadheeda ee ay sii daysay xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdulaahi Buule Kamey ayaa warbaahinta dowladda ka akhriyey baaritaanka lasoo sameeyey iyo waxyaabaha uu salka ku hayo, kaas oo beri yeelay saraakiisha hay-adda NISA ee lagu tuhmayey inay ka dambeeyeen Ikraan Tahliil dilkeeda. Hooye Qaali oo warbixintaasi ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay in aysan marnaba ku qancaynin habka wax loo dhigay, islamarkaana sarkaalka soo bandhigay warbixinta uusan ahaynba kii u xil saarnaay. Qaali Guhaad ayaa ku warantay in Buule Kamey uusan wax shaqo ah ku lahayn baaritaanka kiiska gabadheeda, arrinkanna uu yahay mid lasoo dhoodhoobay. Maama Qaali waxaa ka muuqatay quus badan, waxaana ay sheegtay in sarkaalka warbixinta sii daayaba uusan wax shaqo ah markii hore ku lahayn baaritaanka, dadkii loo xil saarayna uusan ku jirin. Xeerraaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa shaaciyey natiijada kiiska Ikraan Tahliil, waxaana uu sheegay in guddi baarisa oo ka kooban xeerraaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka tirsan NISA oo mar hore la wareegeen kiiska ay baaritaan ku sameeyeen dhammaan saraakiisha NISA. Baaritaanka kadib natiijada soo baxday ayuu Buule Kamey waxa uu kusoo koobay saddex qodob oo kale ah: kow, in NISA ay si hufan ula shaqaysay guddiga baariya kiiska iyo xafiiska xeerlaalinta; labo, in baarista intii lagu guda jiray aysan soo bixin wax caddeyn ah oo muujinaya in saraakiishii sarsare ee NISA aysan wax luga ku lahayn shirqoolka Ikraan Tahliil lagu dilay; saddex, guddiga waxa uu la wareegay galbaariseedka NISA oo sheegaya in ay afduubteen Al-Shabaab islamarkaana ay dileen. Haddaba waraysigan oo aada qiiro badan kaga muuqato ayay Qaali Guhaad, hooyada dhashay Ikraan, bixisay.
Go-aanka go-aan qaldan inuu yahay waa ujeedaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Maxaad ula jeedaa wuu qaldan yahay?
Wuxuu u qaldan yahay macnaha dad oo dambiilayaal oo laleeyahay wixii ay soo baareenoo oon waxba ma qabaan oo waan waraystay oo laleeyahay si qaldan wax loo baaray waaye. Waxay dadkii annaga aan u dhiibanay kiiskeenana maba ahaba dadka ka hadla.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxa uu sheegay in guddigii baarista aanay u soo bixin wax caddaynaya in Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta sirdoonka Soomaaliya.
Guddi awal loo saaray, guddi laga daba keenay, hadba meel loo jiidaayo oo la rabinba in wax laga qabto waayo oo la marin habaabinayo. Wax suurtagalaya waxaan yeelaynana maaha. Annaga dadkii oo annaga cunugteennii ku tuhmaynay oo cunugteennii dhibaateeyey haddii laleeyahay waxbay soo baareen oo galay keeneen oo intay mareen laleeyahay, waa cadaalad darro inteeda la eg.
Laakiin haddiiba baaritaan la sameeyey oo dadkii lagu eedeynaya la leeyahay wax caddayn ah kuma soo bixin, soo arrintaas suurtagal ma aha?
Wax la waaye ma jiraan. Yaa ogaay? Adiga ma one day ma ka aragta TV-ga qaranka iyadoo la wareysanayo ama dembigii la baarayo ama ummadda Soomaaliyeed ma aragta? Waa arrin sidii la rabay aan loo wadaynoo isdabamaris lagu wado. Maalinba mar waa kii madaxweynaha hor istaagayay Farmaajo, haddana sidii isaga uu rabay unbaa wax lagu fuliyo. Wax suurtagalaayana maba ahabo, islaamkuna waa u jeedaa.
Ka qoys ahaan sideed rabteen adinku in kiiskan loo wajaho ama baaritaanka loo sameeyo?
Annaga waxaan rabnay, waxaan ognahay in la qaado oo u jeedno oo maxkamaddii ummadda Soomaaliya oo dhan daawanayso siday wax ku socdaan iyo nidaamkay wax ku socdaan. Laakiin hal mar aan war soo daynaynaa oo dadkii wax waa lagu waaye adiga naftirkaada say kula tahay? Waa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan u jeedo oo maxaan ku dhahdaay maxkamaddii furanto oo step by step ay wixii u socdaan. Laakiin wax hal maraan shug soo siina ahaa meesha ka dhacay.
Horey muula socoteen kiiska muddadii baaritaankan lagu waday?
Maya, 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 wax aan la soconno mala. Galabta unbaa annaga waxaan aragnay meelay u socdaan iyo meelay ka yimid aan la garanayo.
Ma jirtaa cid idinkala soo xiriirtay oo idiin sheegtay halka ay wax marayaan muddadii kiiskan baaritaankiisa uu socday?
Maya, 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 wax nala xiriira male. Haddii nala xiriiraayo ama wax si nidaama lagu wado, wax saanba maba ahaateenba, mar horeyba wuxuu dhammaan lahaayeenba. Laakiin waa wax sidii la rabo inay ku socdaan lagu socodsiinayo.
Markii hore kiiska Ikraan yaad ku ogeydeen adinku oo baaritaan ku samaynayey oo aad ka war sugayseen?
Annaga xeer ilaaliyaha u dhiibanay, war naga qaaday. Maxaan ku dhahdaye, xeer ilaalihii annaga naga qoray kiiska ma ahane, nin kale waay ninkaan hadlay oo xeer ilaaliyi kale oo gooni oo si qaasa loo wato waay.
Marka ciddii aad ku ogeydeen oo gacanta ku haysay kiiska gabadhiinna ma la xiriirteen markii warkan idinsoo gaaray?
Haa, waa la xiriirnay.
Maxay idiin sheegeen?
Waa nalaga qaban waay, telefoonkeedii ma nalaga qabanin.
Hadda marka qorshihiinnu muxuu yahay? Maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan?
Tallaabada waa iska imaanaysaa, iyadaaba imaanaysaba insha Allahu tacaala, waana lagu kashifmaaya.
Sida hadda wax ku socdaan haddii lagu wado.
Dabcan natiijadani waa mid hordhac ah, laakiin xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxa uu sheegay in dhinacyo kala duwan baaritaankan laga sameeyey, waxaana uu sidoo kale codsaday in ciddii arrintan wax ka og ay u soo gudbiyaan guddiga baarista. Marka hadda haddii aad ku qanci la'dihiin hordhacan ama natiijadan hordhaca ah, waxa aad samaynaysaan oo aad is leedahay way idiin furan yihiin maxay yihiin?
Kuma qancili'in, laakiin wax aan ku qanacno oo qaab aan ku qanacnay wixii u dhici la'yihiin. Haddaana ku qanacsanayn ciidamada qalabka sida maxkamadooda waxba umaanaa geysaneen annaga haddaana ku qanacsanayn.